Qof kasta waxaa saamayn ku yeesha waxyaabihii wanaagsanaa ee indhihiisu ay qabanayeen markii uu yaraa. Saamiye Faraj Alle Sheekh Nuur waxay ka mid tahay Soomaalidii ku noolayd London xilli ay shaqaynaysay safaaraddii Soomaaliyeed. Marka adiga waqtigaa timid marka London?
Aniga waxaan imid London 1982, 1982dii, June 1982dii aan imid.
Saamiya ayaa igu casuntay inaan la soo arko oo aan tagno meelihii saamaynta ku lahaa nolosheeda, oo ay ka mid tahay dhismihii safaaraddii Soomaaliyeed ee ay ku lahayd magaalada London oo uu ka baban jiray calanka Soomaalida.
Meeshan waxay ahayd runtii sartan wax walboo Soomaalida markaas timaada ay u baahan tahay meeshanay ka heli jirtay. Soomaalida berigaa ku noolee waddanka waa ku yaraayeen, waxayna ahaayeen dad walaalo oo isu soo raadsada oo ama wax isu bartilmaameeya ama iscaawiya ama ma aragtay isgarab istaaga. Saasay ahaan jireen, waana ku yaraayeen waddanka berigaas.
Safaaraddii Soomaaliyeed ee ku tiilay magaalada London ayay ii sheegtay in berigaa ay howlo muhiima u haysay qaranka iyo guud ahaan muwaadiniinta Soomaaliyeed, gaar ahaanna ardaydii waxbarashada halkan u imaan jiray ama dadkii kale ee danaha kale ee ganacsiga iyo waxyaabaha la mida u imaan jiray waddankan Ingiriiska.
Runtii dadka Soomaalida raba inay ganacsadaan intay imaan jireen, ama ganacsi waxaan ka hadlayaa import export oo kaleento, meeshanay advice iyo guidance ka soo raadsan jireen. Communityga dhallinyarada oo rabta dhallinyaro kale Soomaaliya in lagu xiro meeshaanay imaan jirtay. Marka meeshan waxay ahayd hab dadka Soomaaliyeed ay iskugu keento, waana u hilownay runtii.
Waxyaabaha ay Saamiya xusuusato waxaa ka mid ah dadweyne Soomaaliyeed oo wata calanka Soomaaliya, kuwaasi oo ka hor mudaaharaadi jiray safaaradda iyaga oo ka xun cadaadiska iyo kalitalisnimada dowladdii kacaanka ee berigaa jirtay.
Safaaradda Kenya naga soo horjeeda, moogta. Marka safaaradda Kenya horteeda inta meesha dhexda ah ay calamo qaad qaadan jireen, ay ku mudaahiri jireen berigaas. Inta badanna waxaa mudaaharaadka samayn jiray dadka qaxootinimada codsanaya ama raba in sharci la siiyo, iyagaa inta badan mudaaharaadi jira. Dadka caadiga ama mudaaharaadi jira.
Waqtiga marka yaa safiirha, ma xusuustaa?
Ha, MJ nin la oran jiray, Allah yarxamo, Maxamed Jaamac, isagaa ka ahaa.
Dibadbaxyada qaar ka mida dadkii dibadjoogga ahaa ee Soomaalida ahaa ay ka hordhigi jireen safaaradaha Soomaaliyeed ee dibadda ku yiilay ayaa waxaa sabab u ahaa in dadka ku nool gudaha Soomaaliya aysan beriga awood u lahayn inay ku bannaanbaxaan dowladda oo farabaas ku haysay. Laakiin Saamiye waxay ii sheegtay in bilowgii 80-meeyadii xitaa ay jireen dad bannaanbaxyo ka hordhiga safaaradda horteeda oo Soomaali ah, kuwaasi oo ka cabanayay in dhibaato ay ka jirto gudaha waddanka. Laakiin anigu ma qabin, bay tiri, in dhibaato noocaas ay dalkii ka jirtay beriga.
Wallaahi waxyaaba hadda aan sheegi karoon dhihi karo waa jiraan, dictator uu ahaa maahine oon isdhihi kara ma jiro. Laakiin waxyaabaha qaarkooda dadka calamada qaatay ay sheeganayeen wax runa ma ahayn. Markaa weydiisana waxay ku dhahaan annaga sharciyaan doonaynaa inaan helno. Marka mudaaharaadka wuxuu noo saacidaa inaan sharci ku helno.
Markaad London timid marka kugu horreysad aragta dad mudaaharaadaya?
Dad mudaaharaad dowlad Soomaaliyeed ku mudaaharaada markaasaa kow ii ahayd, weligay anoo arag. Marka waxaan la yaabay oo noqotay, war waddanka waa fiican yahay, waa maxay waxaanaa sheeganaysiin? Marka waddanka dadna waa u xumaa, dad la ceerceersan jiray waa jireen markaasoo iyagoo aan waxba galabsan haybheblaad tihiin darteed loo xiraaya. Berigaas waa jireen, ma jirin kuwa, laakiin waa yaraayeen.
Waxyaabaha ay Saamiya ku riyoonayso waxaa ka mid ah in mar kale ay aragto joogitaanka shaqaale iyo safaarad Soomaaliyeed oo dib uga howl bilaaba London. Waxay ugu baaqaysaa madaxda Soomaalida inay danta qaranka ka hormariyaan wax kasta oo ka dhexeeya.
Madaxda Soomaalida waxaan kula talin lahaa danta waddanka, danta qarannimada u soo jeesta. Qabiil iyo qaran meel wada galo. Qabiil waxaa lagu dumiyaa qaran, qaranna qabiilku meesha ka saaraayo. Dadku waa wada dad, waa citizens loo wada siman yahay. Marka waxaan odhan lahaa fadlan differenceska iyo khilaafka idinka dhexeeya meel iska dhiga, dhismaha qaranka u soo jeesta. Waa muhiim inaan safaaraddii Soomaaliya ay ku lahayd UK in dib loo furo, iyagoo aan haybhaybna ku dhisnayn, clan federalismka oon shaqo ku lahayno, qaran Soomaaliyeed ah in loo dhiso aad bay u baahnaa aan ugu baahnaan lahayn.
Dadka xusuusta kala dambayntii iyo dowladnimadii ka jirtay dalkeenna Soomaaliya ee dibadda u soo baxay wakhti hore oo uu dalku nabad ahaa, waxyaabaha ka degilaa waxaa ka mid ah dadkii Soomaaliyeed ee ku hor mudaaharaadi jiray safaaradaha Soomaaliya ee ay dibadda ku leedahay inay berigaa wateen hal calan, lahaayeenna hal waddan iyo hal dowlad.
Aysan maanta sidaasi ahayn oo qabiil walba uu calan gaar ah iyo dowlad gaara sheegto. Ayaanle Xuseen Cabdi, Ha Noolaato, London.